Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya oo shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD uga qayb galay dalka Jabuuti oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa markii ay soo laabteen kadib waxaa warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wuxa uu ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka, isagoona tilmaamay in muhiimadda ugu weyneed ee shirkani loo qabto uu ahaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale Kenya dhanka colaadda haatan kasoo cusboonaata ama xiriir xumada haatan kasoo cusboonaata halkaasi lagu dhexdhexaadiyo. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in cabashooyinka ay qabto dowladda Soomaaliya guddi loo saaro si loo soo indho-indheeyo waxyaabaha ay ka cabanayso. Mar uu ka hadlay arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Galab wanaagsan. Waxaan anigoo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga soo laabanay shir howleed, safar howleed aan ku tagnay dalka Jabuuti hadda muddo yar ka hor. Waxaanan halkaas kaga qayb galnay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee ay ku lahaayeen waddamada IGAD madaxweynayaashooda. Shirka wuxuu ahaa hal maalin, wuxuuna u bilowday qaab laba geesoodyo ah oo marba ay laba dal gooni isu arkayeen, kadibna iyagoo group ah oo kale ay isu arkeen, halkaasoo looga sii gudbay shirka qaybtiisii weynaa ama plenary-ga ahayd. Shirarkaas laba geesoodyada ah waxaa lagu xalliyey arrimo badan oo culus oo ugu darnaa inta aan la gaarin shirka weyn. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan loo gudbin wax kale. Shirka wuxuu dhammaaday isla shalay. Sida aan wada ognahayna waad hesheen warmurtiyeedkii ka soo baxay ama communique-gii ka soo baxay shirkaas.
Maanta.
Dhowaan ay ahayd marka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jartay dhigeeda dalka Kenya, iyadoona sababo la xiriira in faragelin siyaasadeed ay ku sameynayso gudaha dalka ay sabab u noqotay in xiriirkaasi loo jaro. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.